War Somalilandna ma difaacaysaan gabadhan, Somaliland ma difaacaysaan. Hadda kuu sheegaayo, Somaliland macnihii waa dad sharaf leh oo baaxad leh oo macnihii ummad isku jirta waay, oo maantay gooni istaagaan rabnaa tiri, Soomaaliyana ka midka ay lahay. Hadda Isaaqaa ku jira, Samaroonaa ku jira, ma arkayse, macnihii Ciisaa ku jira, Gabooyaa ku jira, Soomaali oo dhan baa degan meeshaasi. Laakiin gabadhan siday u dhigan tahay waxaa weeye, xildhibaan walba oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan qallibay isku daya inuu wax ka sheego, xukunkiisii qaabta daran jaq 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 bay leedahay. Annagoo og sooyaalkeeda siday ku timaaday magaalada Muqdisho. Muqdisho markay imaanaysay, Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisay ka shaqaynaysay. Cay ma ahan, this is the reality. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku muxaabsanaya Simad, Simad oo uu doonayo ciyaalka Simad, macnihii argagixisada iyo qaraxyada uu baray maantay inay meel walba uga codeeyaan, isagoo doonaya ciyaalka Simad ayaa maamulayay gabadhan. Markii dambena xan baa tiri, anu ma dhihine, Kuwiin Madiiday u baxsheen. Anu ma dhihin dee, Kuwiin Madiido ayay u baxsheen. Waxaa loogu bixiyeyna soo raadiya. Ma caynayo, xadgudub ma ahan. Midnimo Soomaaliyeed iyo midnimo Somaliland meesha uma joogto gabadhaasi. Waxaan ula jeedaa qabyaalad aan caadi ahayn oo xataa Somaliland macnihii sii kala saarsaaraysa ayay meeshaasi la joogtaa. For example, Daarood ma jecla gabadhaasi. Nin Daarood hadduu soo istaago, naa maa baa bay leedahay, waa gole qaran. Nin Raxaweyn hadduu soo istaago, jaq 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 jaq. Hawiyaha nafsadiisi ma jecla, Danwadaag ma jecla, Isaaqana kala reebtay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u sheegay markii gurigiisa ay ka shaqaynaysay, xildhibaan intuu ka dhigay, wuxuu u sheegay golaha deegaanka caasimadda Baraawe adigaa commander ka ah. Fiiriya, deegaanka Shabeellada Hoose doorashada ka dhacaysa, golaha deegaanka Shabeellada Hoose, caasimadda Baraawe, adigaa mas-uul iiga ah. Intaasaa loo sheegay, anuu waxba qarin maayo. Marka Jeesow ku duuf, ma arkaysa, macnihii waxaad afka la gashaa Xasan Firimbi, lugahan meel lala istaagin. Soomaalidu waxay tidhahdaa malbay marbay halis limbadaan, afkaan lala xishoonna mar buu lulug cantuugaa. Waxaan ula jeedaa gabadhan waa dheeride, ma ahan Somaliland qadiyadeeda waxa meesha ay ku hayso. Shabaabka la sheegaayo waxaa ka daran nimanka siyaasiyiinta sheeganaya inay Somaliland matalaan oo Xamar fadhiya. Wallahi iyagaa ka daran, way ka daran yihiin. Waxaan saas u leeyahay, markii macnihii Laasacaanood dagaalka uu ka dhacay, intaanu dhicin, dadka Soomaaliyeed ee lasoo tarxiilayay luuqadda ay ku hadlaayeen waad u jeedeen. Hadda ma fahmaysaa handadaad? Marka niman soo shaqo tegey Somaliland wax kama gooyaan. Hadda deegaan doorashadaadu ma tegi kartid haddii lagu dhaha, ceeb ma ahan. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud hadda deegaan doorashadaadu ma tegi kartid haddii la dhaha, ceeb miya? Xasan Sheekh Maxamuud macows weynuu tegi karaa maantay? Ma tegi karo. Waayahay, haddii la dhaho, ma arkaysee, war qof iyo haw aniga Xasan iga kaa difaacaya, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aad difaacayaa ile xildhibaanka sheeganaya, war anigu deegaan doorashadaydii ayaanba u socdaa e adigu maba tegi kartide, maxaad igala hadlaysaa? Maxaa aniga adiga hadal maba noo dhexeeye? This is the reality. Marka ma arkayse, maantay waa la isku tuntay. Aadan Madoobe isaguna makarofanka ayuu ka dansaday xildhibaanadii runta sheegay markay yidhaahdeen, xildhibaan intuu soo istaagay, war heedhe, 10 jeer in ka badan ayuu isku dayay wasiirka amniga inuu aniga idilo, uu ishirqoolo, mikrofanka laga xirtay. War shacabka iyo xildhibaanada waxaa lagu dhibaa baar macnihii garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan ku soo noqaa layidhi ajandaha. War ajandaha aan ka hadlayno waa mooshinka la qabtay in muwaadinka si xor ah dalkiisa gudihiisa ugu safri karo. Xildhibaanka iyo muwaadinka shacabka isku mid waay. Sidaas markii la yidhi Aadan Madoobe mikrofonka, dagaal qababac intay ka dhacday lama sheegi karo, runtay diidayaan. Marka walaalayaal, horta dalkan Shabaabaa loo dhiibi rabaa. Kuwaan baarlamaanka sheeganaya Oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayana waa daalimiin doonaya dalka Soomaaliyeed inuu kala dureero, shacabkan dal iyo dibad ku dhibaataysan in Soomaalidu daranyo ay noqoto oo sidaas ay ku dhunto doonaya waay. Laakiin Xasan Firimbi meydkeeduu ka tallaabsadaan dhihi karaa gabadhaasi, macnihii Kuwiin Madiito ay u yaqaanaan nimanka baarlamaanka ah ay wada shaqeeyaan. Hadda ani uguma yeerin, waxba ani hay qabsanin. Marka waxaan doonayaa Aadan Madoobaha nafsadiisii in aan u noqonno, ma arkayse, macnihii xildhibaanada, ma arkayse wixii dhex maray gabar xildhibaanad ah oo ma arkayse ka soo jeeda, I don't know meeshay ka soo jeedo, oo lagu magacaabo Xildhibaanad Cadar ayaa microphone qabsatay. Waxay tiri: "Guddoomiye Aadanow, dhibaatada oo dhan waa adiga. Maalin walba waxaa nala leeyahay keena mooshin aan macnihii magacyadiinni aan ku qaadnay guddoomiyaha. War guddoomiyow, wax kuu fayow male, xildhibaanada kuma doonayaan, inay ku ridaan bay rabaan. Niyow, intaan lagu ridin inta kuu dhiman hadda hoggaan suuban la imow. Sheekada aa ku jirtid caburinta xildhibaanada mid kuu shaqayn doontaa ma ahan. Anigaasi hadda kula hadlaayay," dhahday, "waa dhaawacanahay. Abi Axmed markuu inta imaaday ayaan damcay cisbitaal inaan aado. Cisbitaalkii anoo kusii socda waxaa weeye waa lay celiyey, xasaanadda layguma ixtiraamin. Cisbitaalaan rabaa, waa dhaawacanahay, dhibaa iga soo gaadhay jugtaasi. Abiy Axmed ma arkaysa iyadoo waddooyinka loo kala xiray. War annagu xildhibaanadiyaan nahay, annagaa madaxweynaha dooranay, marjiciyaan nahay, haddana in sidaa nolola dhaqmo guddoomiya wadaa sabab u ah." Marka walaalayaal, dooda baarlamaanka maanta aad bay u karkaraysay. Waxaad moodaa baarlamaanka in ruuxdii ay ku soo noqotay oo xaqiiqada ahayd. Marka waxaan doonayaa in, ma arkaysa, macnihii maareeyana uu hadlaayey, bal inaan sii daayo gabadhan 5 daqiiqadood aad dhegaysataan, dhegaystayaal, daawadayaal.
Hogaamiye, saxan noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaa kuwa waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkeeda wada sugayaan Aadan Madoobe. Oo waxaan ku leeyahay ama wallahi been ma aha, wallahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaa kuwa golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan, waa saxiixeenahay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bilsoon hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay. Nin walba wuxuu ka hadlay qodobkii xildhibaanada la soo celinayay, qof walbana qof buu u saariyey. Aniga hadda waxaan u saarinahay dhibaatada xildhibaanada haysta Sheekh Aadan Madoobe. Sababta ugu saarinahay waxay tahay madax meel ka sarreysa ma laha. Guddoonka baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare inuu bax wax ma celin kara Aadan Madoobe joogo. Madaxweynuhuna wax ma celin kara. Annaga waxaan nahay sharci dejintiis, annaga wax naga sarreey ma laha. In annagii nalagu taagtaagsado oo nala dhaha meel ma aadi kartaan, ma bixi kartaan, elaboorka nalagu fifiijisto, waxaa u sababeh Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kale faraha laga qaado. Sababtaasaa ule waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn, waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta. Qaladkii oo socdo oo buriskiisa wata adiga ah, hadda ay ganaaxi waayeen aday kuu taala. Intaa kadib waxaan aniga caddeyn u ahay shaksi ahaanteeda dhaawacana, lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaata markuu Abiy Axmed imaanayay, dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, yardameer istaalka u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeen ay dhaheen. Waa xanaaqay, baabuurka meesha ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibiloon ah oo ciidan saarnaayeen kulli meesha ku xayirmeen, ilaa marka dambe meesha bug uu ka dhaca. Xildhibaana ahay, waa liigu sharfi waayey. Waxay noqotay marka dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansayo, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadda waxaa leeyahay waad ka baxday systemkii kale, ka soo noqo. Mid kale hadla waxaa leeyahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa mataqaanaa hogaamiye, hogaamiye saxan noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaa kuwa waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkeeda wada sugayaan Aadan Madoobe. Oo waxaan ku leeyahay ama wallahi been ma aha, wallahi waa.